Kulanti wacan, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo aan kusoo qaadan doono taariikhda jaamacadda ugu faca weyn caalamka ee markaa lagu barto culuumta Islaamka. Insha Allah wuxuu noqon doonaa muuqaal aqoon kororsi ah oo aan wax badan ku ogaano taariikhda jaamacaddan qadiimiga ahayd oo soo dhisnayd sannado fara badan, islamarkaana lagu baranayay culuumta Islaamka. Jaamacadda aan ka hadlayno waa Jaamacadda Al Azhar, oo aad taqaanaan runtii miisaanka ay ku leedahay caalamka, khaasatan muslimiinta. Marka soo dhowaada, koobkaaga shaaxa soo qaado, haddaa biyo jeceshahayna biyahaaga soo qaado, si degan oo raaxa leh ku daawo muuqaalkan, macluumaad iyo xogo muhiim ah ayaan ogaan doontaa. Jaamacadda Al Azhar waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 970-kii ama 972-kii milaadiga, una dhiganto 359 hijriga, waana xilligii khilaafadii Faadimiyiinta ay ka talinaysay Qaahira. Waxaa lagu magacaabay Azahraa si loogu sharfo Faatima Azahraa radia Allahu canhu, waana gabadhii uu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku sala nebiga. Jaamacaddan waxaa loo dhisay si ay u noqoto xarun faafisa madhabka Shiicada ee Ismaaciiliyiinta oo Faadimiyiinta ay qabeen, balse muddo kadib waxay noqotay xarun Sunni ah, gaar ahaan xilligii Ayuubiyiinta, Salaaxudiin al Ayuubi oo markaas Sunni ahaa. Kaalinta Al Azhar ay ku leedahay diinta iyo cilmiga. Jaamacadda Al Azhar waxay noqotay xarunta ugu weyn ee barashada diinta Islaamka ee madhabka Sunniga ah, sida Shaaficiyada, Xanafiyada, Maalikiyada iyo Xambaliyada. Waxay ahayd xarunta ugu saraysa ra'yiga culimmada iyo iftiiminta cilmiga shareecada, luuqadda Carabiga, falsafadda, xadiiska, tafsiirka iyo sidoo kale fiqiga. Horumarka iyo tacliinta Al Azhar. Qarnigii 19aad waxaa bilaabmay isbeddel ballaaran xilligii Maxamed Cali. Waxaa lagu daray maadooyin aan diini ahayn sida xisaabta, juqraafiga iyo cilmi nafsiga. 1961-kii Al Azhar waxaa si rasmi ah loogu beddelay jaamacad casri ah, iyadoo la hirgeliyey xeer jaamacadeed, Alqaanuun Al Azhar, kaasoo oggolaanaya inay bixiso kuliyado la xidhiira sayniska, injineeriyadda, caafimaadka, dhaqaalaha iyo cilmiga bulshada, iyadoo ay weli tahay xarun diimeed. Qaab dhismeedka Al Azhar. Jaamacadda Al Azhar waxay ka kooban tahay kuliyado diimeed iyo kuwa cilmiga casriga ah. Waxay leedahay laamo iyo xarumo ku kala yaalla guud ahaan Masar iyo qaar ka mid ah dalalka muslimiinta ah. Waxay kaloo leedahay dugsi hoose, dhexe, sare iyo macad dadka baraya shareecada iyo Qur-aanka, waana nidaam waxbarasho oo iyaga u gaara. Doorka siyaasadeed iyo bulsho ee Al Azhar. Xilligii gumaysiga Ingiriiska ee Masar 1882-kii ilaa 1952-kii, Al Azhar waxay ahayd xarunta ugu weyn ee laga abaabulo halganka ka dhanka ah gumaystaha. Waxay door weyn ku lahayd kacaankii 1919-kii ee Masar iyo midkii 1952-kii oo boqortooyadii lagu riday. Al Azhar waxay leedahay saamayn ballaaran oo caalami ah. Culimmadii ka soo baxay waxay u baxeen meelo kala duwan oo caalamka muslimiinta ah si ay dadka u baraan diinta iyo akhlaaqda Islaamka. Cilmi baarista iyo maktabadda Al Azhar. Maktabadda Al Azhar waa mid ka mid a kuwa ugu faca weyn Islaamka, waxaana ku kaydsan kumanaan kitaab oo taariikhi ah oo ay ku jiraan nusqooyin farshaxan oo qadiimi ah. Jaamacaddu waxay kaloo leedahay aqal cilmi baarista Islaamka, kaa oo baara arrimaha diinta iyo nolosha casriga ah. Maanta iyo mustaqbalka Al Azhar. Maanta Jaamacadda Al Azhar waxay leedahay kumanaan arday oo ka kala yimid daafaha caalamka. Waxay bixisaa shahaadooyin sare sida master iyo PhD, waxayna ku baxaan dhammaan culuumta. Waxay leedahay saamayn diineed oo caalami ah. Fadwooyinka ka soo baxa Shiiqu Al Azhar waxaa tixgeliya malaayiin muslimiin ah oo ku kala nool dunida daafeeda kala duwan. Xiriirada caalamiga ah ee Jaamacadda Al Azhar. Xiriirka jaamacadaha Islaamka ee caalamka. Al Azhar waxay leedahay heshiisyo is-afgarad iyo sidoo kale iskaashi waxbarasho oo ay la leedahay jaamacadaha muslimiinta ah ee ku kala yaalla Daafaha caalamka, hadday ahaan lahayd Jaamacadda Umul Qura ee ku taalla magaalada Maka, Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah Jaamacadda Madiina. Sidoo kale waxaa ka mid ah Jaamacadda Qur-aanka ee Malaysiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah Jaamacadda Alqarawiyiin ee ku taalla Morocco. Waxaa kaloo ka mid ah Zaytuun oo ku taalla Tunus. Jaamacadda Islaamabad ayaa ka mid ah, waxayna ku taallaa Bakistan. Haddaba maxay yihiin ujeeddooyinka xiriirkooda? Kow, isdhaafsiga ardayda iyo macallimiinta, cilmi baaris wadajir ah, shirar caalami ah oo wadajir ah, barnaamijyo wadajir ah oo fiqiga, luuqadda iyo culumta Islaamka ah, hay-ado caalami ah oo ay la shaqayso Jaamacadda Al Azhar. Al Azhar waxay la shaqaysaa UNESCO si kor loogu qaado fahamka diimeed iyo iskaashiga dhaqamada. Waxay kaloo la shaqaysaa organizationka loo yaqaano OIC, Organization of Islamic Cooperation. Waxay si dhow ula shaqaysaa Ururka Iskaashiga Islaamka si loo horumariyo barashada shareecada iyo nabadda. Xiriirada ay la leedahay gudaha Masar: Jaamacadda Al Azhar xiriir wanaagsan waxay la leedahay Wasaaradda Awqaafta Masar. Waxay iskala shaqeeyaan si loo diyaariyo khudbadaha iyo manhajka masaajidda. Wasaaradda Waxbarashada Masar si loo mideeyo manhajka dugsiyada Al Azhar, kaa oo ah mid iyaga u gaara. Sidoo kale Jaamacadda Al Azhar waxay la shaqaysaa oo ay xiriir wanaagsan la leedahay jaamacadaha ku yaala gudaha Masar, hadday ahaan lahayd Qaahira, Aliskandariya iyo sidoo kale Caynu Shamis. Waxaa lagu sameeyaa kulamo diimeed iyo iskaashi cilmi baaris. Qaababka xiriirka iyo faa'iidooyinka: barnaamijyo wadajir ah, waxbarasho iyo shahaadooyin laba geesood ah. Ardaygan wuxuu helayaa laba shahaado. Isweydaarsi cilmi baaris, wada shaqayn qoraallo cilmiyadeed oo si wada jir ah loo soo saaro, shirarka iyo seminaarada, wada hadal diimeed iyo cilmiyeed, isfahan diimaha iyo dhaqanka, tababarka iyo fursadaha cilmiga ah, tababaro la siiyo ardayda iyo macallimiinta si loo horumariyo xirfadooda iyo aqoontooda. Xiriirada laamaha Al Azhar ee Afrika iyo Aasiya. Jaamacadda Al Azhar waxay xarumo ku leedahay qaybo ka mid ah Afrika iyo Aasiya, hadday ahaan lahayd Nigeria, Macadka Al Azhar ee Lagos; South Africa, laamo diimeed iyo xarumo wax lagu barto; Indunuusiya iyo Maleysiya, xarumo wacyigelin diimeed iyo tacliin; Suudaan, Kenya, Tanzaniya iyo Itoobiya. Qaar ka mid ah culammada halkaas ka soo baxaana waxay ku tababartaan Al Azhar. Gunaanad, Jaamacadda Al Azhar waxay leedahay xiriir ballaaran oo caalami ah iyo sidoo kale mid gudaha ah si loo horumariyo diinta Islaamka, cilmiga shareecada, nabadeynta adduunka, isku xirka dhaqamada iyo diimaha. Waxay kaloo tahay jaamacadda culammada Muslimiinta ee caalamka sumcadda ku leh ay ku tababartaan. Waxay qayb libaax leh ka qaadatay isdhexgalka dhaqameed iyo wada noolaanshaha bulshooyin kala duwan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxayna ila tahay inaan wax ka faa'iiday taariikh qurux badan oo aan ka soo diyaarinay Jaamacadda Al Azhar, oo markaa ah jaamacadda ugu faca weyn caalamka ee markaa lagu barto culuumta Islaamka. Ujeedkan wuxuu yahay inaan mar kasta kuu soo gudbinno barnaamijyo xiise leh, adigana garaadkaada kor u qaadaya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha iloobin inaad muuqaalka dhiirigeliso oo aad like saarto. Haddaad naga heshayna, nagu soo bir oo channelka subscribe saar. Aad aa u mahadsan tahay.